Dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta ah, Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaan, Ilaahayna waa ku gafayaan, Ilaahay diintiisii bay meelka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa muuminiinta. Ilahay baa hi inama almu'minuuna ikhwa. Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda, sida kuwa Buudiiska ah ee Jina iyo Jabaan iyo meelo kaloo badanoo adduunyada ka mida ku nool, iyo Yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuhi Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yihi cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa, xigto, iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahay oo aad soo dhowaysanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina xigto, kuwa qulubta aad ka jeceshihiin. Mucaamala adduunya waad dhex mari kartaa gaal, Yuhuudi ama nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayh salatu salaam dhex mari jirtay. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan, laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsani waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ayumaa shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukunkiisa khilaafsani oo waxba kama jiraan. Kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukunkiisa ka hor yimaadaa waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiinta diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teebaa badan, taas ayaa loo eegaya. Lakiin innaga waxaad moodaa darjiidh fara badan inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan. Xataa inay yidhaahdaan mucaamalo adduunya ciddaana dhex maraysa kuma gaabsanayaan. Arrimo diintii taabanayay faraha la gelayaan, aayaad cadcadoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ayay khilaafayaan, markaasay dambaabayaan.